Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso xaaladda qallafsan ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Amxaarada oo intiisa badan gacanta u galay xoogaga xagjirka ah ee kasoo horjeeda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo saacadihii u dambeeyey ay soo baxayeen in kumanaan ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya ay kusii jeedaan deegaankaasi, sidoo kalena ayse soo tarahayeen magaalooyinka, tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada ay la wareegayaan xoogaga xagjirka ah ee kasoo horjeeda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ayay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu soo saartay war-saxaafadeed ku cambaaraysay dalal shisheeye oo ay sheegtay in ay kasoo horjeedaan qarannimada iyo jiritaanka Itoobiya, marna ay sheegtay in shacabka iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo iswada kaashanaya garab taagan yihiin xukuumadooda sida dimuqraadiga loo soo doortay. Waa taliska Addis Ababa ee Abiy Axmed uu hogaaminayay. Qodobkaas ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faahiye. Soo dhawaada saaxib. Aynu ku bilowna, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo saartay war saxaafadeed ay kaga hadashay xaaladda qallafsan ee ka taagan dalka Itoobiya. War saxaafadeedkan lama soo marinin telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida uu leeyahay ee SRTV iyo sidoo kale xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana loo gudbiyey go-aanka xukuumadda telefishinka qaranka Itoobiya ee Ethiopian Broadcasting Corporation. Qoraalkan oo lagu qoray afka Xabashiga ayaana sidan u dhignaa.
Shacabka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyagoo gudanhayo waajibaadkooda shaqo, sidoo kalena taageerahaya ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca qaranka iyo kuwa kale ee wadaniyiinta Itoobiyaanka si ay uga hortagaan amni darrada soo wajahday shacabka dalkeenna, dimuqraadiyadeenna xilliyo kala duwan iyo weliba dhagarta cadowga uu maalgeliyo ee xorriyadda dalkeenna lagaga soo horjeedo ee ay maleegahayaan xogaga shisheeye ee kusoo duulay dalkeenna iyo kuwa ku sugan gudaha dalkaba. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxay si adag u cambaaraynaysaa dhibaatooyinka iyo nabad la-aanta haysata muwaadiniinta iyo in laga soo horjeedo in la doonahayo in xoog lagu qabsado dowladda sida dimuqraadiga ay usoo doorteen shacabka Itoobiya, iyadoo la mari karo hanaan kale oo wadahadal ama hab ilbaxnimo. Sidoo kale shacabka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo mas-uulka dalka ayaa horay ugu dhawaaqay in ay taageersan yihiin qarannimada dalkeenna, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin faldambiyeedyo ay soo maleegeen dhagarqabayaasha. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa aaminsan in xaquuqda iyo maslaxada shacabka Amxaarada ay ku xidhan tahay danta Itoobiya keliya, ayna saldhig u tahay midnimo, dulqaad, isjacayl, is-ixtiraam iyo isqadarin. Maamulka iyo shacabka Soomaaliyeed waxay si kulul cambaareynayaan falalka ay ku kaceen kooxaha xagjirka ah ee ku socda dariiqa aan mabda'a lahayn ee galaaftay nolosha qoomiyadda Amxaarada kuna xadgudbay nabadda dalka iyo dimuqraadiyadda. Ugu dambayn, shacabka iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxay aaminsan yihiin in su'aalaha iyo tabashooyinka ay qabaan qoomiyadaha kala duwan ee dalka lagu dhammeeyo wadahadal iyo miiska korkiisa, balse aysan jirin su'aal lagaga jawaabi karo colaad iyo fikir guracan oo lagu doonahayo in lagu burburiyo qarannimada iyo jiritaanka Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalidana wuxuu si adag u garab taagan yahay ciidanka difaaca qaranka dalkeena Itoobiya iyo sidoo kale xukuumadda ay shacabka si rabitaankooda usoo doorteen iyo xisbiga Barwaaqada. Gunaanad, waxaan taageersanahay wax kasta oo lagu soo celinayo kala dambaynta iyo sarraynta sharciga dalkeena Itoobiya. Dhammaad.
Haddaba markaad eegto war-saxaafadeedkan kasoo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu taageerayo taliska Addis Ababa ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale ciidanka qaranka Itoobiya oo iyagu duulaan ku wada ah dowlad deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale xogagan Amxaarada ee isku bahaystay sidii ay u ridi lahaayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa waxa uu eegyahay midkii soo baxay xilligii dowladda ay kula jirtay shacabka iyo xoogagii TPLF ee dagaalka kula jiray dowladda Itoobiya, dagaalkaas oo sidan oo kale ka socday waqooyiga Itoobiya. Soomaalidu waxaynu ognahay in aysan lahayn choice iyo rabitaan ay waxna ku diido, waxna kaga hor imaan karto, amase ay wax dhexaad kaga noqon karto. Xukuumadduna maadaama oo ay ka mid tahay xisbiga uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxay ku qasban tahay in ay taageerto qorshe kastoo Abiy Axmed uu maagan yahay, xitaa haddii lagu soo duulo. Balse su-aal ayaa halkaasi ka imanaysa oo ah shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaynu ogeyn dhowr bilood ka hor in xogaga xagjirka ah ee argagixisada Al-Shabaab ay kusoo duuleen xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya, sidoo kalena deegaanka ay isku ballaadhiyeen. Kumanaan dhalinyaro aad u badan oo ka tirsanayd ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dagaalkaasi ku dhintay, ehel ayaa ku gablamay, sidoo kale burbur dhaqaale ayaa soo gaadhay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiya iyo deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiyana bataatanba wax jixaan jixo ama aysan samaynin shacabka Soomaaliyeed, kamana aysan hadlin dhibaatadii ku dhacday. Waxaa kaloon ogeyn inuu gubtay suuqii Taiwanka ee magaalada Jigjiga ee shacabka Soomaaliyeed hantidoodu ay taallay, waxaana ku basbeelay dhammaanba hantidii meeshaas taallay. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegtay erey been ahaa oo ahaa inay shir ku qaban doonaan Addis Ababa, sidoo kalena dowladda Itoobiya ay ku yaboohi doonto malaayiin dhaqaale ah, ilaa iyo hadda lagama hayo wax war iyo wacaal iyo wuxutarid shacabka Soomaaliyeed loo sameeyey. Maanta deegaanka Soomaalida haddii dhinac kale laga soo weerarana, Itoobiyada aan taageerayno iyo deegaanadan aynu waqti iyo dhaqaalo ku bixinayno ooma jixaanjixayaan shacabka Soomaalida. Taa waxay ku tusinaysaa in hadba cidda xukunka haysa ee Soomaalida aysan lahayn damiir iyo dadnimo wadaniyadeed oo ay waxna ku diido waxna ku yeesho. Waxaa kaloo iyadan isweydiin mudan, dagaalkan maanta ay taageertay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, berri marka uu gabagaboobo ama ay heshiiyaan dhinacyada Abiy Axmed iyo xoogagan xagjirka ah.
Ee dagaalka hadda kala soo horjeeda, sidii horeba ay u heshiiyeen TPLF iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, shacabka Soomaalidu weli waxaa meesha u yaala dhagartii ay u dhigeen kuwa hadda maamulo oo ah inay usoo jiideen cadaawad gooni. Isku soo duudubo, war-saxaafadeedkan kasoo baxay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn loogu taageeray taliska Addis Ababa iyo dhagarta ka dhanka ah shacabka Amxaarada, sidii horeyba loogu taageeray dhagartii ka dhanka ahayd shacabkii Tigreeg. Markaa sidaas leeyahay, shacabku isagu dembilo maaha, balse waxa la isku hayo waa xukunka iyo awoodda. Itoobiyana waxaad moodaa 5ta sane Abiy Axmed uu joogo inay ka bixiladahay dagaal qalalaasi iyo dhiig daadanhay. Xisbiga Abiy Axmed uu taliyo oo Barwaaqo la yidhahdana waxaad moodaysaa inuu ku barwaaqoobo dhiigga daadanhaya shacabka Etoobiya. Haddaba sideed u aragtaa taageeridda xukuumadda dowlad deegaanka Soomalidu ay taageertay dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Amxaarada? Maxayse ooga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed in xukuumadda iyadu ka arriminaysay ay dagaalkaasi taageertay? Sidee kula muuqataa fikirkaada iyo aragtidaada? Nagula wadalka seefaalada. Halkani waa Maan Raacan, waa Sayid Faayin. Kulmi doona barnaamij kalmid, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.